Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ambabixiyey ardaydii ka howlgelaya komishinka doorashooyinka gobolka Maroodijeex. Ardaydan ayaa ahaa kuwa muddooyinkii u dambeeyey ku jiray tababar heerkeeda aqooneed kor loo qaaday. Komishineero ka socday komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona sii sogoontiyey ardaydaasi.
Sida aad la wada socotaan ama aad tababarka ku qaadateen, waxaa la gudaguli doonaa ayaamaha inaku soo socda oo inaku soo fool leh shaqo aada u adag oo maanta inoo bilaabmaysa ilaa 31-ka bisha ku soo gebagaboobaysa. Juhdigii faraha badnaa, waxaan u malaynayaa ardayda intooda badani diiwaangelintii iyo updatekii iyo kaarqaybintii qayb bay ka ahaayeen. Inta kaloo ku cusubna kolley xilligaa war bay ka hayeen. Dhammaan shaqooyin badan baa lasoo qabay intii lasoo qabtay intii u dambeysay, 9-kii bilood oo u dambeeyey. Maanta mirihii ugu dambeeyey maanta la goosanaya. Waxaan idinka rajaynaynaa gobolka Sool, jaamacadda Nugaal iyo jaamacadaha kaleba, ardada gobolka Sool matalaysa waxay tegi doonaan Maroodi Jeex. Waa meesha ugu codka badan, waa 40%, waa caasimaddii dalka. Waxaan idinka codsanaynaa oo laydinka doonayaa, kitaab jaamaca laydin mariyey, inaad shaqadaas sidii loogu talagalay uga soo baxdaan, inaad sumcadda iyo magaca gobolka Sool, Laascaano, wixii lagu yiqiinay, turxaan la'aantii lagu yiqiinay, dadnimadii lagu yiqiinay in laydinka arko. Ha lays ilaaliyo. Guddoomiyeyaasha iyo xogeeyaasha indho dheer yeesha, idinkaa ka mas-uula, idinkaa ballan qaaday. Ilaahayna waa idinkula xisaabtamayaa, ummadduna waa idinkula xisaabtamaysaa, komishinkuna rikoor buu idin gelinayaa. Gobolka Sool aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa inaan mar dambe sidii lagu yiqiinay mooye, wanaagga ahayd mooye, inaan calaamad ama wax keeni kara in ay keento in la yidhaahdo halkaas sumcad xumaa ka timi inaanay dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magaceenna inoo ilaaliya. Shaqo aad u ballaaran baa idin sugaysaa. Wakhtiga ha la ilaaliyo, wakhtiga qolo kasti meesha loogu talagalay. Macallimiin baa idin wadata. Kala dambaynta ha la ilaaliyo. Shuruucda iyo xeerarka laydin siiyey iyo waxa laydinku tababaray sideeda u dabaqa. Qof kasta mas-uuliyad baa saaran, qof kasta mas-uuliyaddiisa waa lagula xisaabtamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo horumaraya hablaha. Hablaha ayaa baabuurta fuulaya sectionka koowaad. Habluhu ha ugu hormareen.
Cabdifataax Riigel, telefishinka Saab, Laascaan.